Madun madiusu hartaga idda ka tabaayna ma in dardaarmay gurigu inka tabtoy amar oo qaadoy ilaa ana ku kooyow meelma baha qortiya amarka sii. Aawshee jiridi rasuulka an kooyti sala allahu calayhi wasalam, aawkay ma ertay jiriday hartagay usuun idanka tabtoyay eri amarka kiishayni waajibu inyana qaadada abaabagayni jirinye sidee uu rasuulka maray guriga ka nagoy zoodka mase hartaga amar shay gaaboy. Haddana may bah kanagatay marlamaada rasuulka unkoyti meerta yaa rasuulallaahi aan abaabagay jirinye waqtigaasay taleefan miyaalne abaabagay jirinye hartagay usuun ili dardaarmay inti aan gurigu aanan ka tabna ya ili dardaarmi sawalweele. Haddana rasuulka meera idaka nagoy hartaga kiiga amar shay inaad qaadatmi zoodka waajibu. Mar saddexaada haddana rasuulka unkoyti sala allahu calayhi wasalam. Markii saddexaad haddana mayba ertay aan abaabagay jirinya zoodka inuusuun ili dardaarmay moqinyi idanka tabtoya yari. Markaasa mayba rasuulka haddana ma eray guriga laazim. Marka nabaga may ballan khabare Jibriil in sheegay bilaamaytun maadaama iyo saddex biyaaje suubaneega Nabi Muxamedeen koyti sala allahu calayhi wasalam hartagii kashay amarkii kashayna qaadati abaabisha jirinaayiliye an baquwaaytay hartagi qoolshaye ulus haysatay ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembishe dhaafi ya Nabi Muxamed Jibriil in sheegay walaska hala korma ee derjuu. Xadiidku mayba ka qaadadaanana maybwa hartago horta amar shay haddii uusan macasiiba kiin amiraan ini waajib ey ini ada ka dambayt shay waajib ew may sababay hadda maybwa bilaamaytum abaabishay jirin hartagina usuun idanka tabto yeer haddii ada maybwa amarka ini ada qaadata haddii saas laka er waajiba kii mayba kale inta laka qaadadaane haddii aad idititiin gurigii zoodkeeda roogda abaabagaas umaada haddii dhimat abaabagaa dhimadiya la keenay umaayowtaa dhimatiya la keenay adina mayba roogdahe zoodti mise hartagii ada ka dhabi idiisa roogda ini ada ma'e xijaabka le ha qaadato iska bato meelimiidkii abaabaga mas hooyada yaalile adan bata ma'e may lafaday madi abaabaga dhimada umaayowta madi dhimata ini ada zoodka mase hartagaad amarka qaadato lambaahanya ma eraase markuun abaabi hadda dhimadi umaayowa hadda dhimati markuu may faday ta'asiiduna dhon baa nii jirta inti aad i edinto ta'asiidasay un amban hartaga markuu oo bada umaayo iyo baaba ooba dhimadeen ta'asiya na gali adaba anina kii daba kooyay amar qaadashadu ma la fade haddii usu ka era haddana ku waran abaabaga iyo umaada mis umaayowta mis abaabaga mis ariikin oo dhamadi inti aan mar dambe ana ku kooyo ma baha korto haddii laka era ma baha korto macnaha mayba ma era bilaantata maylay dad eraayana dhimasho horta isku dhaaf oroos madil er zoodka mar maka qaadadaaya oroosi meelo yaalan way hanka digida bilaamayta oroos lanki zoodki idiya in roogdin isuna may la fadaa ini amar laka qaado la fadaay hartaga iska bahaas orooski meelyahayaan bahaas wali kasgasheena weelas antan hata mayli kileya haddii ada abaabaga mas umaayowta haddii miidshe idiyaal ilaa ada hartaga hakoo edamaw ini ada maybwaa batm eh madiisu ka edama madaaska dib layla baxe haddii umaayow ya baababa laka eri miidsho madiyaala edina weydiyaas laka eri oroos sideew markuu min baabil owlimaha ini ada oroos an batm eh adoo ili kiin edan ini ada faaruq an batm eh adoo zoodka kiin edan ini ada maybwa safar ada gallam eh adoo zoodka kiin edan hartaga weliba safarka haddii usu eye safar oo geego i hamiinko lun socdow haddii ay bilaamayt haddii hartisheeban la jarna maslan muharam sheeban la jarna safarkaasa taxaarama ka nagde.
Ini an safar korn hartaga isoo kiin edin. Usoo kiin edin ini dalxiis inan baha korn. Hartaga oo kiin edin ini ta'asi inan baha korn. Hartaga oo kiin edin umaayow tahay abaabada miidsho adan seedo korn. Zoodka mas hartaga us oo kiin edin adoonan baha korn saaxiibta oro. Amarkaasay amar waajib ah waay Ilaahay hna amri, Nabi Muhammad hatana macnaha nin addaay sunnadiis ninka addaay sala Allahu calayhi wasalam. May baan iska baaganaana khaas ahaan bilaanta ini zoodkaada saasanka dambeyd shay waajib ah waay. Haddii ada suubii waayta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama adig kiin igaabe. Macnaha maybua Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabishay Muhammad ee ariitis Faatima bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. May la eray sayidatu nisaa haddii la er, bilaanta siididiyo teew haddii la er, may nagadaase Faatima bintu Rasuulillaahi, rasuulka ariitis waay. Bilaanta siididiyo, bilaanta bilaamaytanka jirt min jihati aljimaali waalnasabi waalcibaada. Cibaada haddii la er, rasuulka ariitis Faatime e kaalinkoodiya ka qaadatay, dhiniga bilaanta dadka kaalintakooda ka jirta. Nasab faylahaan haddii la er, rasuulka ariitis Faatima bintu Rasuulillaahi kaalin koowada ka qaadatay. Nabi Muhammada dhali, Nabi Muhammadna abtirshay tolkuuska dhaladi adiiba ogsanta. Haddii la er jaah iyo jimaal, haddii la er iyo edeb i aamusnaan, haddii la eron kaalin kowad ya ka jirta Faatima bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Faatima markii mayba la eray maalin maalmaha ka mid ah mayba dhiyay, fajara alkhilaafu baynaha wa bayna Cali bn Abi Taalib. Faatimo mayba qabay bintu Rasuulillaahi Cali bn Abi Taalib a qabay. Calina mayba an haayay Faatima adeer guur mudungaan haay, adeersheen haay, hartisheen haay, Xasan iyo Xuseen umaadiyo waay Faatima. May beertay maalin maalmaha ka mid ah ani Cali dhaxadaano may ku socday mujaadalo maskalim ee khilaaf masaax kaftan dhataano wal ku socday. Markuu lamadiisii wal oo namba baashalaay, faqadiba Caliyun karama Allahu wajhahu, Cali bn Abi Taalib dhirfi. Faatimo dhirfiidi Cali. Markii usu dhirfi, rasuulka Ilaahay mayba kooyay faqadaa cinda Faatima. Rasuulka ariitis jeelay markuu mayba galay ariita kooy ha fiiri. Mayba kooy rasuulka gurigii Faatima. Waana Cali nuusii Faatimani oon isgalmiina dhirfanta dhirfinya Calina. Markaasaa.